Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay asxaabta, sidee tihiin? Waa maasha Allah, waa idin fiicanaha anaka, alxamdulilah. Ilaahay wax dhib ha naga haayo. Maanta qiso ayaan inoo soo diyaariyey. Qisadaasna maaragta waxay ku saabsan, intaana qisada gelin, maaragta aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qiso maanta waxaa yacni horta subscribe halay saaro, hala ii like gareeyo, hala ii share gareeyo, adinkoo mahadsan, maasha Allah, thanks. Qofkii yacni aan ila joogin oo hadda i baranayo, hala ii subscribe gareeyo oo support ii tahay, maasha Allah, asxaabta qaaliga ah. Marka maxay tahay, igu caawiya Ilaahay idankiis, kunkii wax yaraa nooga dhiman, adinkoo mahadsan, maasha Allah. Marka asxaabta, maanta qiso waxaan noo hayaa oo ku saabsan wadanka Camaan ee dalka oo Urdun ayaa inoo hayaa. Waxaa ku dhex yaala iskuul weyn oo lagu barto dugsi sare. Ardayda wiilal iyo gabdho ayaa dhigan jireen. Wiilashii gabdhaha markii ay soo rawaxaan, ay yacni kasoo baxayaan iskuulka, ayay is arki jireen ayagoo dhan. Markay is arkaan marka dad waxaa kamid yacni gabar iyo wiil ayaa meeshaas isku bartay. Gabadhaas iyo wiilkaasna, wiilka waxaa la dhahay Sayf, gabadhana waxaa la dhahay Salma. Marka meeshay isku barteen, way is yacni wareysteen oo jeceel iyo laysku sheegtay. Waa yacni wixii laba qof oo israbto ay isku sheegi jireen ayay isku sheegeen. Markay isku sheegeen kadib oo sheekeysteen, way kala tegi jireen mar walbo. Asaga yacni dugsi sare wuu dhammeyn rabay oo 20 jir oo ahaay, ayadana gabadha 17 jir ay ahayd oo dugsi sare dhexday kaga jirtay. Marka ayada waxaa la dhasheen wiilal oo Salmo waxaa la dhasheen wiilal waaweynaa la dhasheen oo ayada ka wada waaweyn. Marka wiilkan oo Sayf asagana dad badanaa la dhasheen oo maasha Allah ah. Laakiin cidan oo maaragtay oo Salmo familkeeda ah waxay ahaayeen familada oo maaragtay meesha awoodda iyo kuleh ay ahaayeen oo magaca ku leh oo yacni dadka xoogaa laga cabsado, laandheerahan nahay iyo waxaas dhahaan ay ahaayeen. Marka qisada sida u socotay, wiilka waxay ogaadeen in oo maaragtay Salmo iyo Sayf ay jeceyl ka dhexeeyo. Sayf ayay magaciisa soo ogaadeen, waxay soo ogaadeen ciwaankiisa, waxay soo ogaadeen yacni noloshiisa oo dhan ay soo ogaadeen. Markay soo ogaadeen, asagay raadsadeen. Waxay dhaheen: "Waryaa Sayf, may maqlaysaa? Haa, haddii oo walaasheen aa ka hari weysid, ballan waxaa ay haddadan waan ku dili karnaa oo maaragtay saxaraha inta hadda ku dilno oon ku qaadno saxaraha ku geyno aan ku duugeynaa, mana lagu ogaanayo, xataa meelna laguguma sheegayo. Marka nabadgelyo gabadheena noo sii, ammaan aan kaa helno, noo dhaaf gabadheena." Asaga wax uu sheego aqoon waaye, hayuu iska yiri. Way soo baxeen. "Hadda kuma dilaynay," dhaheen, "horte warkayaan idinka dhexgelin, kuma dilaynay," dhaheen, "laakiin waxaan rabnaa inaad noo nabadgelisid gabadheena oo ammaan aad noo siisid." Okay oo dhahay, naftiisooba u cabsada, iska aamusay. Marka way soo baxeen, gurigay imaadeen, gabadha laftay taagto ay jebiyeen, Salmay garaaceen, si fiicanay u garaaceen. Markay garaaceen oy tumeen, gabadhii iskuul way ka baajiyeen oo iskuulkii way u diideen. Waxay kale u diideen inay aado meel banaanka oo dhan inay u baxdo. Xabsi guriga dhexdiisa uga dhigeen, weliba qol ay ku xireen. Qolkaas iskaga jiri jirtay. Waa gabar yar, naf iyo nolol ay rabtaa. Mar walba waxay dhihi jirtay: "Iskuulkayga hala ii diro, ani iskuulkaygaan rabaa aniga," ay dhihi jirtay. Marka laba adeeradeed kamid ah ayaa guriga imaadeen oo niman waaweyn ah. Markay imaadeen, Salmo ayay waxay usoo dooneen wiilkiisa mid kamid ah, wiilkiisoo nin weyn oo nin wax bartay oo jaamici oo maaragtay wax bartay oo kaala arag u shaqeysto oo isku filnaansho gaaro, 32 jir meelahaas dadka ah oo ahaay. Marka ninkii marka waxay dhaheen: "Inaan ku darnaa rabnaa Salmo, ka waran?" Odagii yani Salmo dhalayaa loo soo bandhigaa. Wuxuu yiri: "Okay, waa diyaaroo," dhahay, "walaa war fiican waaye, waaba ku daraynaabo." Sidii yaa marka lagu dhameeyey. Salmadii way diiday, waxay tiri: "Ma rabo aniga in maxay nin oo maaragtay nin kale ma rabo, aniga hal qof aan jeclahay, halkaas qof bisaan rabaa." Iyo naaya warkaas kuguma maqli karno, kawankaas siinina, haddii kale qasabaa ku guursanaysaa. Okay, qasabkii ku guursatay. Marka aa lagula daray, yacni qasabaa loogu daray, iyadoo raalli ka ahayn oo iska ooynayso oo waxaan ku dhahay muraar dilaac ah.
Arooska xataa maaragta waa la boobsiiyey, waa la boobsiiyey. Markaasaa hore leebal aqalka loogu dhex tuuray. Marka ninkii wacan jirta marka oo Sayf ahaa, mar walba way wacanee: "Sayfo, ninkii ninaa xoog laygu daray, aniga ma rabin, aniga ma ka dhicin, ilaa hadda ma ku qanacsani, aniga ma rabo." Markaas wuxuu dhihi jiray: "Ani maxaan kuu qaban karaa saaxiibey, maxaan kuu qaban karaa markaan ninaa ku qabo xaalkaaga? Markii horaanba kaa cabsanayo, yacni walaalaha ka baqaayay." Marka Sayf wuxuu ahaa wiil aad iskuulka looga jecel yahay, wiil wanaagsan oo masaakiin ah oo yacni afgaaban oo dadka aan maaragta dhibin, oo adi wiil aad iyo aad u degan oo ahaay oo masaakiin ah. Wiilkii mar walba way soo wacee, way soo wacee: "Abuu, ani waa ku jeclahay, ilaa hadeertaan waa ku rabaa." "Walaalay, ninaan ku qabay, ani intee ku geynaa? Ilaaha qani ahe, reerkaaga iska dhaqo." "May, reerkaan ma rabo inaan sii dhaqdo." "Haye, okay, ninka wuxuu kugu diida bal sameeyo, markii lagu soo furo axsan aan kusoo raadsado, aan ku guursadee, markaasaan isku banaanahee. Hadda iskuma banaaninoo yacni naag la qabaa tahee ee abaayo, xataa ninka maaragta xumeeyo, maaragta madax adeeg ku sameeyo, qayladaada badiyo, mar walba dhib si uu kuu furo." Markaasi waxay tiri: "Okay." Wixii sameysay, wixii yacni dan iyo xaaje kama lahan wiilkii lagu daray, dan iyo xaaje kama lahan. Hadday wax walba ku sameyso, hadday wax walba si walba u dhibto, waxbaba kama gelin asaga, wuu iskaga samraabo. Warkan samir badanaya tirinkaaro qabaayo. Ninkii wuxuu dhahday maba yeelayaba in oo maaragtay uu iga sii jeestay dhahday, oo ifuro oo gabadhan ma rabee, gurigeedan ku celina xataa inuu dhaho ma rabo. Maxaan sameeyaa Sayfo? Anigana adaan ku jeclahay, aan kuu dhimanaa. Shaydaanka wuxuu ka tusama ninkan, ileen shaydaan lee la dhihi karaa, ninkeed inay iska dhaqataa roon ma. Marka sidii xaaladii ku socotay oo maaragtay xaaladii sidii ay u ahayd oo Sayfkii ay ula soo xiriireysay, maalinkii dambe go-aanayba soo jeestay shaydaanime ah oo waxaan ku dhahe oon lagu fakari karinba. Waxay tiri: "Waxaan rabaa ninkan dhan inaan ka takhalusno oo aniga adiga aan isla dilno. Midi weyn keen, waqtigaas waqtigaas markay saacadda tahay, waqtigaas wuu jiifaa, waxaan rabaa inaan dilno." Markaasuu dhaha: "Acuudu billaah min ashaytaan rajiim, walaalaha hadeeray qaati aan uga fakaday, adiga ma waxaa rabtaa dhibaato inaa ii keentid, nin islaameed inaan dilo? Waxaa rabtaa qaatil inaa iga dhigtid, inaa dilaa iga dhigtid, inaa sidaan i dhahdi?" Oo mayay dhahdayoo, maba nala ogaanayo, labadeena waa isla baxsaneynaa, labadeenana waa nala weynaa, asagana waa la weynaa, oo saxarahan ku duugeynaa, saasaan sameyneynaa. Adiga way u tashteen koley. Wiilkii way ka dhaadhicisay, wiilkiioo diidan way ka dhaadhicisay. Waxay tiri: "Ilaa ilaa waa dilaynaa ninka, waa duugaynaa, markaas kabacdi aniga adiga isla fakanaynaa, meelahaas yacni dahab yaroo haystay, adduun aan haystaan gadgadanaynaa, waa baxeynaa." Markaasoo isagoo ka xun wallaahi oo wuxuu yidhi: "Waayahay, okay." Saaxiibkiisa u sheega. Marka saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay: "Saaxiibo, in saasaan samey rabaa, ninkii oo gabadhii aan jeclaan jiray guursaday aan rabaa inaan dilo." Markaasuu yidhi: "Inkaar kugu dhacda, dil ah oo ma waxaa rabtaa dilaa inaa noqotid? Ani waxaas kuguma waaninayo. Mar haddaad dilaanimo iyo afaarahaas la soo baxdayna, Sayfo, aniga adiga isma sheegano, saaxiibna manihin, iga aag bedelo." "May saaxiibo, saas hay dhihin." Sidii marka wiilkii leenka uu ugu qaboojiyey, wuu wacaa, taleefonka ma qabto, ma la hadlo, wuu ka aamusaa mar walbo. Mar walbo wuxuu dhahaa: "Saaxiibo, waa mashquulsanahay." Aa uu dhahaa. Markuu la soo hadlaba maaragtay marmarsiyo sheegaa. Markuu arkana meel dheer uu ka maraabo oo yacni inuu la istaago xataa ma jeclo, waayo ninkan nin oo wax fiican kasoo socdaan maba ahan bumaho. Marka sidii dhacday oo xaaladii sidii tahay aa waxaa dhacda marka gabadhii waxay ninkii sii tashatay falaashka oo musqulaha iyo lagu nadiifiyo guryaha, meelaha markii guriga markuu cusub yahay rinjiga iyo lagu dhaqo oo lagu gooyo oo maaragtay meelaha wax ku dhegdhegaan iyo lagu nadiifiyo, falaashkii iyo waxay soo qaadatay falaashka oo haddee meeshii yaroo gaaro hal mar ku murxinayo oo ku murxinayaan ku dhahay, hal mar oo asaga dhan aashita socotay ah, meeshii saas loogu shubo hal maray muudeebo, iyo koloriin qasan oo diyaarsan oo biyo ah asagana ay soo diyaarsatay. Waxay dhahday: "Waryaha, adigana mindi weyn oo dheer keenso oo ninka aan ku jarjarno asaga dhan."
Asagii ka xunuu yiri, waayahay, waqtigaasna imaaw, waqtiga adi habeennimo imaaw, saq dhexaan duugaynaa ninkan, isla saq dhexana waa dheelmanaynaa, ani adiga waa baxeenaa. Okay, waayahuu yiri. Asaga wuu yimid. Saas markuu u yimid, naagtan waxay shaatigiisay soo qabatay, waxay ku shubtay, dhulkay dhigtay, waxay ku shubtay xoogaay oo falaashkii ah ee xoogaay badan ay ka buuxisay. Haddana waxay ku shubtay koloriinkii ku dhex dartay. Hadde musqusha markaa ku dhaqaysa ama guriga ku dhaqaysid, waa dareemay adiga dhan naqaskaa kugu dhegdhegaya haddii daaqadaha kuu furnayn oo maaragtay maas uu kuu xirnayn, naqaskaaba kugu dhagaya, neeftaa kugu dhagaysa. Hadduu kuusoo uro iska daa haddii korka lagaa saaree. Bismillaahi raxmaan. Koloriinkii iyo wixii asagoo leh shaatigii inta qabatay ee wejiga dhab uga siisay maskiinkii. Markay wejiga dhab uga siisay, asagoo hurdaaya ninkeedii, isagoo hurdaaya wejiga dhab, ninkii bismillaahi raxmaan inta soo haaday, nafaa qabata, ma ogtahay, wuu hurdaaya, hurdo macaana u socota maskiinkee, naftiyaa qabata. Markaasuu inta soo haaday oo shaatigii yacni dhab oo iska fanyuuq iska siiyey wejiga, yacni oo iska wareejiyey maradii. Markuu iska wareejiyey, wuxuu arkayba naagtiisii oo kor taagan oo inay disha rabtaba. Acuudu bilaa, nin kalena meeshaan taaganyahay oo mindida la qarqaraayo. Waryaa, mindida ku dhufay taagantahay, waryaa, ku dhufa mindida. Markaasuu qarqaraa ninkan sayfka, wax inuu dilo ma rabo, ilaan uu iska maskiin waaye. Baxarkan dhan gabadhaana gelinaysa dhib ka badan ayada dhan. Markaasuu wuu qarqaraa wiilkan, dil, waryaa, ku dhufa mindida. Ninkii inuu soo istaagay markay arkeen oo indhihiina yacni marmaraayo, balaayadii uga buuxdo, oo wuxuu is yiri, ninkan bal mindida la taagan, mindida inta ka qabatay asaga bal ku daldal oo iska celi oo yacni difaac nafsi samee. Hurdana wuu kasoo kacay, xaalada ku xun oo yacni naqaskiyaa lagu dhajiyey ninka asaga dhan, xaaladda siyay ku tahay. Aasuu inta soo booda, markuu xaggeedii soo aaday oo xaggiisa, yacni ninkii xaggiisa inuu aaday ee aragtay, tooreydii inta ka daftay ee ku boobsiisay, 12 mar ay ku durta. Marka tooreydii markay ku durtay, ku durtay, ku durtay, shab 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 ay ku siisay 12 mar markay marayso, ninkan xoogaa wuu dhiig baxay oo nafaa qabatay, wuu dhacay, dhulkuu ku dhacay. Dhibaato badanna waa loo geystay. Dhulka markuu ku dhacay oo xaaladda asagii ku xuntahay, iska rafrafanaya, kii inta mindidii oo ku taagneed ka baxshay oo 12 mar haddana asna ku dhuftay doqonkii oo sayf ahaa. Bal muu iska dhaafo, gacmihiis muu ka daysta? Bal wuuba yimidoo shar iyo balaayo wuuba la yimide, muu iska hara bal? Markaasaa waxay tiri wiilkii inuu dhintay u qaateenoo nuuxsigii wixii wuu daayay. Kartiib bacda oo maaragtay meydadka lagu rido oo sinyeerka leh ay kusoo xireen. Markay kusoo xireen, baabuurkiisoo soo saaray, gadaaluu kasoo saaray. Markuu gadaal kasoo saaray, ayadaa lasoo qabatay, banaankaa loo soo baxshay. Waxay tiri, guriga iyo dhiigga iyo adduunkan oo dhanaa nadiifinayo, falaashkan iyo waxaana ku dhaqay koloriinkaane, ee abuu qaad, waxaa geysaa saxaraha, saxaraha kusoo duug. Xataa bidiil ma qaadani, badiilka yacni wax oo lagu maxay ahaato, carada lagu qodo, godka lagu qodo, godadka lagu qodo, xataa ma wadato, ma wato ninkan. Wax huba ma wato oo yacni oo hadhow ku shaqo gala markuu meesha tago. Markaasaa saxarahuu geeyey meel oo maaragtay bannaan huu la fariistay. Caradii gacantiisa ku qodaa. Marka godmaa gacan lagu qodi karaahe, wax yar le kuu qodmaayo mawa maanta dhan. Meedkiina wuxuu dhigtay agtiisa, baabuurkiina jidka dhexdiisa u taagan yahay. Markaasaa asagiioo sidii ahoo maaragtay godkii qodqodaya aa dad jidka maraayayna arkeen. Waxay isdhaheen, qofkan caawin muu u baahan yahay talow, waana saq dhexoo habeenimo. Xaggiisa inay soo aadaanay damceen. Asagii wuu isku shooga marka, ilaan waa dilaay qof oo maaragta wax dilay aada u cabsanaa, soo maaha? Ha sheeginina, ha sheeginina, ninaan baabuur ku dhuftay, ninaan dilay oo kaw ka siiyey oo baabuur ku dhuftay. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku duugo, ha sheeginina, ha fashilinina. Markuu sidaas dhahaya ay arkeen, tartiibta way kasoo tageen. Waxay isdhaheen, ha taabanina ninkan iyo wixiisa dhan, ha u dhawaanina, waaba dil iyo balaaya meesha ka dhacee. Halkaas baabuurkii agtiisa iska tageen. Ayagoo meeshooda taagtaagan, ninkan wuxuu dareemay in uu fashilmay oo maaragta gacanta wax walba ay ka baxeen. Saaxiibkiisoo wacay. Markuu muddo 10 mar oo wacay oo maaragtay uu ka qabanayn, markii 10aad adiga oo ka qabtay, 9 mar oo wacay.
Markii tobnaad uu ka qabta taleefonka. Markuu ka qabtay uu la hadlayo, wuxuu yiri: "Saaxiibo, xaalada ay haysato, ninaan baabuur ku dhuftay, ninaan baabuurka dardarsiiyey, kadibna wuu dhintay. Waxaan rabaa in maarata ay caawisid oo dad ay arkeen, dadka waxaan ka cabsanaa inay boolis u sheegaan, iga soo gaar saaxiibo," uu dhahay. Saaxiibkii wax walba wuu fahmay, wuxuu is yiri: "Ninkan kheyr ma lahane, ninaan baabuur ku dhufta ku dhahaye, waa inaad aabihiis wacdaa." Seefkii aabihiisoo wacay, uu u tegay, wuxuu yiri: "Adeerow, ogow," dhahay. Warta wuu kiciyey. Markuu kiciyey, saq dhexoo habeenimaa la maraa, adeerka wuu kacay. "Wiilkaaga Seef meel ku ogtahay?" "Maya adeer, meel kuma ogi." Wuxuu yiri: "Wiilkaagi Seef ninuu dilay oo baabuur ku dilay, marka xaaladaasaa qabsatay, la soco." Odaygii dadkii dhan uu kacshay, walaalihii wixii dhan uu kiciyey. Tartiib way soo wada baxeen, wiilal macala gabdho macala hooyadii, kulli way soo wada baxeen, baabuuray soo wada qaateen. Wiilkii saaxiibkiis ahayna wuu soo raacay. Way soo wada baxeen, meeshii imaadeen oo yacni Seefka uu sheegay. Markay meeshii imaadeen, meydkii uu ag fadhiyaa. Meydka, "War meydka maxaa ku dhacay? Maxaa ma dardartay?" Haa. Hadday ka fureen sinyeerka, wiilashii aqoonsadeen oo isaga la dhasheen. Waxay dhaheen: "Alla, waa ninkii oo Salmo guursanaya waay." Adoogii markaasuu dhaha: "Mindina yacni ma lagu dilin, mana lagu dilin baabuur oo baabuur kuma dhimanine, tooreeyaa ninkan ku yaalaan." Markay fureen waa moogtahay. Markaasuu adoogu wuxuu yiri: "Alla, godkayga biyihii igu soo galeen, alla maxaa masiibo igu dhacday. Ninka adaa dila soo maahan? Waryaa, si caadiya u disha soo maahan? Beenta aa sheegaysid maxaa waaye? Baabuuraa dardaray iyo waxaas aa daldalays maxaa waaye?" Markaasaa dadkii oo meesha taagnaayo, yacni oo markii hore inay caawiyaan rabeen, markay arkeen in ninkan dad u imaadeen, boolis ay waceen, wayna iska baxeen. Oo yacni dadki way iska baxeen. Markay baxeen, booliskii imaaday, ayagiyo saas u kor taagan meeshii oo yaabanaha u shidaya. Isla markii boolisaaba imaadeen. Booliska markay imaadeen, ninki waxaa la waday, wiilkii oo yacni Sayfaa la waday iyo maaragtay meydkiyaa la qaaday. Markii la baaray meydkii, waxaa la dhahay 22, maya, 24 afar jeer aa toorey lagu dhuftay. Kowdheh, baaritaanaa la geeyey. Baaritaankii markii la geeyey, waxaa la dhahay, markii la baaray oo la baaray oo la baaray, waxaa soo baxday in oo maaragtay wiilka markii hore oo noolaay, oo xataa markii oo daqiiqado badan oo noolaay, markii oo bacda ay kusoo xireen, ay meesha keeneen, waxaas dhan oo meesha keenay, yacni oo duugi rabe, xataa nafta way ku jirtay. Xaaladaas dhanaa la ogaaday. Ninkan waa la xiray. Ninka markii la xiray, wiilkii waa la duugay, baaritaano badanaa la sameeyey. Gabadhii kuusoo hartay, Salmay ahayd, way isdiyaarisay. Waxay isdhehaysa: "Ninkaa guursan laheyd aa kuusoo socdo." Ninkii oo maskiinka ahay oo qabi jirayna way ka takhaluseen markay dileen. Asaga wuu soo laabanaya isdhehaysay. Gurigii dhanay nadiifisay. Shaydaamada gabadhaas ahayd caadi ma ahayn. Gurigii dhanay nadiifisay. Markay gurigii dhan nadiifisay, dharkiisii wixiisii soo qaaday. Waxay isdhehaysay, yacni dharkiisana hore usii qaado, duurkii meelahaas kusii tuur. Maxay ahayd, dharkeediina way diyaarsatay, dahabkeedii way diyaarsatay, waxeedii dhan way diyaarsatay. Guriga balakoonkiisa ayadoo saaran oo saas yacni ninkii sugayso, boolis leeba gurigii dhanbo isweerka qabtay. Dhac, haye alle, Salma soo deg kartiib, maxay qaban kartaa hee, intee u cararee hee? Kartiibta way soo degtay. Markay soo degtay aa la waday. Markii la waday, waxaa la geeyay saldhigga. Wixii oo dhan siday tahay ayaa looga sheekeeyey. Markii laga sheekeeyey, waxaa hadda maxaaba meesha yaalabo? Gabadhii waxaa lagu xukumay adiga 18 sano miyaa, 12 sano miyaa, wax saasaa lagu xukumay. Maxaa kusoo haray? Wiilkiina xabsi daa'in, cimrigaaga ha ku furtaa la dhahe. Meeshii oo yacni asagana xabsi daa'in u galay. Maxay ahayd, ciddan oo Sayf uu ka dhashay cid masaakiimiinay ahaayeen, cid masaakiimiinay ahaayeen. Gabadhan waxa oo yacni sanadada yar loogu xukumo mataqaaniin, yacni da-deeda ayaga, yacni wadamadaas waxay leeyihiin 18 sano wax cunuga ku qaangaaraa, laakiin anaka dhaqankeena 15 sano wuu ku qaangaaraa, 18 sano ku qaangaaraa. Gabadhan weli maysa gaarin, hal sana uga dhiman qaangaarkeeda. Halka sano marka waxay ku jiraysaa xabsi oo maaragtay ciyaalka oo lagu xanaaneeyo, waxaas oo xabsiyada ciyaalka ah.
Kadib waxaa la geynayaa, la dhahe, xabsiga oo dadka waaweyn. Markii hal sano kadib sanadadeeday soo dhameysanay, kadibna way kasoo baxeysaa. Wiilkaana waxaa la dhahay xabsi daa-in finawito aa tahay aa la dhahay. Meeshiyaa lagu xiray. Markii la xiray oo yacni ciddii marka waxaa usoo jeesteen ciddii oo maaragtay Sayf, waxay dhaheen ciddaana xoogaa waaweynka meesha ka ahayd dhaa mogtahay oo maaragtay in waxaa nahay laandheero laandheero dhalay camal dadka dhaho waaye. Marka ciddii ay hanjabeen oo yacni u handadeen, waxay dhaheen wiilashaada kale, odagayaa lagu dhahaa, wiilashaada kalaan leyneynaa, yacni waa ku baabi'inayna, haddii kale magaalada dhan waa inaad ka baxdaayo meel kale aadaa oo adiga ilmahaagaba meeshaan aa ka guurtaan. Kow dheh, waa inaad diya bixisaa oo 100 ah, 100-ka ninka ragga ah, yacni diyadiisa waa inaad dhiibtaa ayaa la dhahay. Ninka walba maskiin iska ahaayo, yacni dadkan iska miidhalka normal normal oo dhexda dhexda iska ahoo iska ahaay, wixii oo haayay hanti waa laga qaatay oo wax yaraayoo haystay, yacni guri iyo hanti wixii oo haystay waa lagala wareegay, magaaladiina waa laga bursaday. Sidii maxaa yeelay hadduusan ka bixin ilmihiis wiilashiis kalea laga leynayaa oo waxaa la wiilashaada kuuma badbaadayaan, la soco haddaa meeshaan sii joogtid. Wuu baxa marka isaga iyo ciyaalkiis, dhibaato u keenay Sayf. Sayf doqonimaa qaaday marka isaga le meeshaas ku jaban. Xaaladasna waxaa keenaya yacni naag la qabo oo aa shukaansanaysid ama nin oo xaas leh. Maya, nin xaas leh dhib ma lahan. Nin xaas leh yacni xaas asaga wuxuu leeyahay afaraa ii banaan sooma, laakiin gabadhan hal nin bes aa u banaan sooma, ninka labaad maba loogu talagelinba, ilaahaba ka xarimaba. Marka waxaa keenayso yacni lugooyadaas iyo maaragta dembigaas oo la galayo aa keenaya dhibaatadaas inay wiilkaas ay ku dhacdo. Wiilkaas inuu iska fogeeyay ahayd gabadhan oo dhaho walaalay waa lagu guursaday, ammaan isii, oo taleefanadeeda block iska wadageliyo oo nabadgeliyay ahayd, nabadgeli adna oo dhaho. Marka xaaladii yaa ku xumaatay wiilkii, waa kaas waa la xiray, familkiisii meesha waa laga saaray. Marka qisadii oo Sayf iyo Salma intaasay ku ekeed. Subscribe-ka halii saaro idinkoo mahadsan, halii like gareeyo, like-ta meel dheer i gaarsiineysaa idinkoo mahadsan. Maasha Allah, wixii maaragtay fikir iyo ra'yi iyo maaragtay aa ii haysaana insha Allah igu soo darsada oo iisoo gudbiya oo commentiga iigu soo gudbiya idinkoo mahadsan. Thank you very much. Kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.